Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka nala galaya, waana ku mahadsantihin wanaaggaa noo muujisiin. Dabcan waxaan diirad saaranaa kooxda Liverpool iyo xaaladda dabcan xun ay ku jirta iyo Maxamed Saalax sida uu jawigiisa yahay. Maqaalada waa contrasting, waa waxay isku yihiin lidi. Waxaa xasuustiin shalayto waqtiyadana kale waxayna la wadaagna kooxda Arsenal iyo dabcan xilli ciyaareedka hore meeshay kasoo dhaqaaqeen, meesha hadda ay joogaan, mas-uuliyadii Bukayo Saka ina la qaybsaday. Ugu dambeyntiina dabcan Arteta kooxdiisa ay tahay koox horyaal ku tartameyso. Iyo waxaan ka sheekeyna dabcan qaabkii Liverpool kaga badin kareen. Exactly sidaa dhacda, Liverpool waa laga badiyo. Arsenal hadda hogaankooda Premier League haystaan, jawi degan ay ku jiraan. Maanta waxaa marka maqaal laga soo daawaca kooxda dhaawacan ee Liverpool oo laleeyahay dabcan khatar badan ay ku jirtaa. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool xaglaha laga taabana waxaa ugu horeeya kow naadigan Maxamed Saalax ayaa dabcan laga haystaa leeyahay, sababtoo tan iyo bishii Agoosto kulan ka tirsan EPL shabaqa ma uusan gaarin. Ciyaartii Arsenal waxaa ku baashaaray ninkii Jabaniiska Takehiro Tomiyasu oo dabcan Saalax ku qasbin ciyaarta laga saar markii la arki waayey. Hal darba on target uu sameeyey, hal marna xerada ganaha Arsenal kaliya kubadda ku taabta. Marka Saalaxan ma aha Saalaxii la yaqaanin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo ciyaaraanka Masaariga body jir ahaan iyo waxaa la mentality ahaanba uma ekonin u muuqdo dagaal inuu galo kooxda uu samata bixiyo. Haddii uusan Saalax soo laaban, waxaa le Liverpoolna ma soo laaban doonto. Waa iska hilmaameen Liverpool loolanka Premier League, 14 dhibcood Arsenal ka sareysaa. Hadda waxaa laleeyahay iska iloobina kaalintiina afaraad, waa ina isdaba qabatiin. Saaxiibada qiimaha badan, Klopp iyo kooxdiisa markii focuska aan ka leexina ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, intoo kale dhinaca kale laga haysta maxay tahay ama imise maxaa ka qaldan? Waxaa laleeyahay dhaawacyadan waa dhibaato kaleeto. Liverpool Arsenal ka bay 3-2, way dagaalameen, laakiin maxay ka dhaxleen? Saddex dhibcooday waayeen, horyaalkay ka sabreen in lagu sii dara dabcan dhaawacyada Luis Diaz iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Saa darteed mar Klopp asagoo awalba xumaay oo tacbaana ulka ku tubay, hadda labadan ciyaartoy kasii dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay dabcan Liverpool khatar badan ay ku jiraan. Toddobaadka dambena waxaa sugaysa kooxda Manchester City, ciyaar ka tirsan English Premier League. Saa darteed waxaa laleeyahay marka Liverpool xilli ciyaareedkan uu kusii dheeraana, dhaawacyadan ay kusii badanayaan, natiijana gacanta kuma hayaan. Goormee kooxdan isku toosi doontaa? Waa su-aal taagan oo waqtigeeda loo deenay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Maxamed Saalax oo Liverpool dhibaato ku ah, bandhigiisa liito, difaacyada kooxdii furan dabcan shabaqooda iska gaaraya, dhaawacyadu naadiga ku badanaya, natiijo lama hayo, xilli ciyaareedkii ugu socdaa. Agosta soo dhamaata waxaa sida Liverpool way fiicnaanay, September la gudagal Liverpool way fiicnaanay, ha sheegin. Hadda October la gudagal, Liverpool sidii le waa kasii dartay. Haddii October ay dhamaatan, waxaa leeyahay hadda Liverpool kaalin afraad ee khatar badan dabcan u geli doona si u dagaalami lahayn, oo hadda wax gacanta lagu hayo oo muuqda ma jirto. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka waan ka xunnahay wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican leh Charles de Ketelaere, tababarka ugu dambeeya kooxda Milan ee sameeyeen ma uusan soo xaadirin isagoo dhibaato dhanka muruqa sheegta. Waxay ka dhigan tahay maalin Talaada ama berita ee kulanka Milan ee wajahayaan Chelsea oo must win ku ee kooxda naadiga lagu magacaabo Rossoneri ma caawin doono Charles de Ketelaere, 21 jirkan. Daawadayaasha qaramada, kulankii Juventus xataa second halfka dambe uu soo galay, laakiin waxaa le haatan dhibaata dhanka uu qabo muruqaha awgeed kulanka Chelsea ma ciyaari doono. Xidigii hore kooxda Club Brugge waxay ka dhigantahay culeyska uu ka dulqaada ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo waqti fiican ku jiro oo ciyaartii dabcan Juventus shabaqa gaaray ayaa laleeyahay kulankan asiga kaalintiisa qaadan doono oo diyaar u ah kooxda kubadda cagta Chelsea meel inuu saaray. Milan waxaa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan, afar dhibcood ay leeyihiin. Groupka waxaa hogaaminaya Salzburg, Chelsea, Dinamo Zagreb, waa la isku dhegaya. Marka Milaneska waxaa la haddii San Siro ee Talaadada kaga badin waaya kooxda Chelsea, meel ay u socdaan male. Charles de Ketelaere wuxuu ku biraa liiska ciyaartooyda kooxdan dhaawaca ka ah sida Davide Calabria, Simon Kjaer, Alexis Saelemaekers, ninka lagu magacaabo Florenzi, Zlatan Ibrahimovic iyo Mike Maignan iyo xidigo kale kooxda Milan ka maqan. Marka De Ketelaere adeegiisa lama heli doono kulanka Chelsea sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan goolayaal lagu magacaabo Slonina ama Gabriel Slonina. Kooxda Chelsea dabcan way soo qaateen ninkan, waa ka warqabnay, hore kaga soo qaateen kooxda Chicago Fire. Lacag wuxuu ugu fadhiya almost 1 million oo pound, laakiin kooxdaas loo daayay dhankaas Major Soccer League si uu u dhameysto. Wuu soo dhamaystay horyaalka, wuu xirmay. Kooxdii Amerikaanka lacagtooda qaateen 15 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa lagu wadaa dabcan inuu maalinta Arbacada soo gaaro London si uu tababar kooxda Chelsea ula bilaabo, sidii Fabrizio Romano xaqiijiyey. Goolayaha mustaqbalka fiican wuxuu u dagaalami doonaa sidii Blues uu boos kaga heli lahay. Ninkaana dabcan waa nin tayo wanaagsan, xitaa Real Madrid isku dayay qaadashada, laakiin wuu iska diiday, wuxuu ka doortay inuu Chelsea ku biiray. Marka Slonina horyaalkii Major Soccer League uu dhamaaday, kooxda Chelsea tababar la bilaaba si uu Jannaay ugu ciyaaro. Dhinaca kale, ninkii Roy Keane ah baryahan baagamunda, haatan waxaa loo soo bandhigay shaqada kooxda West Brom oo iska dhacdeen Steve Bruce kadib markii sideedda kulan ugu dambeysay kooxdan ay badin waasay, sida haatan Independent ee daabacaysa. Keane asagoo go-aanka ugu dambeeya lahaan doona haddii uu qabanayo kooxda West Brom.
Oo jawi fiican ku jirin, Steve Brucena shaqada laga raacdeeyay. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Jorginho, sida haatan shabakad Tuttomercatoweb ee daabacee. Sidoo kalena wakiilka Jorginho dhankaasi magaalada Barcelona lagu arkay, waxayna doonaysaa kooxda Barcelona xagaaga nagu soo foola Talyaanigan tayada wanaagsan, asal ahaan kasoo jeeda Brazil, inay si bilaash ku qaataan, maadaama qandaraaskiisa kooxda Chelsea uu ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Liverpool macalinkeeda Klopp ayaa wuxuu ka dalbada maamulka suuqa in la gala bisha Janaayo loo keeno ciyaartooy tayo wanaagsan, haba ugu horeeya marka la fiirsho inuu doonayo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay ilgaara ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham ayuu Klopp doonaya Janaayo in laisku dayo in la keeno, laakiin taasi suuragal maaha. Borussia Dortmund maamulkooda hore waxay u sheegeen in ninkan xagaaga nagu soo foolla keliya ay fasaxayaan, markaasna ay ku doonayaan 150 milyan oo euro. Laakiin shabakada Liverpool Echo waxay leedahay dabcan Klopp ayaa maamulka cadaadis ku saaraya Janaayo in loo keeno Jude Bellingham, haddii aan la heli karin ciyaaryahan kaloo tayo wanaagsan oo kooxda caawin karo loo keenay si Liverpool xilli ciyaareedkooda la badbaadiyo. Dhinaca kale, Mason Mount asagana wuxuu aqbalay kooxda Chelsea qandaraaska inuu u kordhiyo. Waxaa lagu wadaa dhowaan qalinka inuu ku duugo wiilkan contract dheer, sidoo kalena mushaarkiisa sare loo qaadi doono, wuxuuna mari doonaa wadadii uu maray Reece James oo kooxda Chelsea mustaqbalkiisa u hubeeyay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban sportska la hadlahay qeybka ee kooxda Manchester United weli ma aysan ka quusan helista ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Sababta waxaa le ciyaaryahankan kooxdiisa PSV Eindhoven iyo Leeds United heshiis ay wada gaareen. Leeds waxay bixinaya 30 milyan oo pound, laakiin asigaa diidan, sida haatan The Athletic ay daabacaysaa darteed. Marka Ten Hag wuxuu maamulka Manchester pressure ku saari doonaa ciyaaryahankan doonaya kooxda Man United in loo soo iibiyo Janaayo si uu dabcan u caawiyo. Cody Gakpo waxaa leeyahay xagaagii dhaa wuxuu isaga diiday inuu ka tago kooxda PSV Eindhoven. Wuxuu raba keliya focuska inuu saaro caawinta kooxdiisa iyo sidoo kale xulka Holland ama xulka Netherland inuu kala qayb qaato koobka adduunka kadib. Laakiin hadda waxaa le markuu World Cup soo idaado, suuqa Janaayo ee furmi doono, ayuu diyaar inuu baxo kooxda ka taga kooxdiisa PSV Eindhoven, wuxuuna iska diiday haatan Leeds United, sida dabcan warbaahinta Holland ee daabacayn. Wuxuuna sugaa kooxda Manchester United dalab inay usoo gudbiso si ninkan uu soo aado dhankaasi dabcan EPL, United ugu biro. Leeds wuxuu isleeyahay malaha xoogaa koox iska dhexaad oo United ka fiican horumar sameynayana United ku biir. Dhinaca kale, ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahay oo mar dhexdaas waxaa ka sheegay macalinka lagu magacaabo Arteta, wuxuu dhahay ciyaartooyda waaweyn kuwa saameynta leh ma xamili karo. Waa nin dabcan wuxuu dhahay iska tacbaane, ilmo yar keliya dabcan u talin karo. Laakiin hadda warbaahinta Yurub waxay leeyihin Aubameyang hadalkii Arteta ku sheegay asigoo kusoo laabtay. Arteta ilmihiisa isku toosistay, horyaal uu hogaamina, sagaal kulan Premier League la ciyaaray, sideed kulan kamid uu badiyey, Liverpool Spurs uu garaacay. Sidoo kale dabcan Arsenal waxay haatan haystaan stars tayo wanaagsan, Gabriel Jesus, Granit Xhaka, Thomas Partey iyo waxaa leeyahay xidiga badan oo kooxda ku sugan, kuwaas ilmo miya? Marka waxaa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang hadalkii kasoo yaray ku aadan Arteta ragga waaweyn dabcan ma hogaamin karo, Arsenal asigaa fashilina. Waxaa leeyahay hadda asigoo kusoo laabtay muuqaalkii oo laga qabtay ninkan uu leeyahay big characterska ama shakhsiyaadka waaweyn ama big playerska eh Arteta ma handle gareyn karo ka dhawaaji. Marka waxaa leeyahay muxuu u baahan yahay Arteta intaan ka badan haddii horyaal hogaaminayo, Arsenal god ku dhacdo kasoo saaray, meesha ugu sareysa uu keenay? Marka Auba hadalkii uu dhaha asigoo kusoo laabtay, asaaba hadda u baahan wax handle garay. Waxaa leeyahay Chelsea dabcan galab galab uu ku yahay, daqiiqado ku filan ma ciyaaro, macalinkii kooxda keensada uu ka tegay, mustaqbalkiisa lama ogo. Marka waxaa leeyahay Auba halkii uu ku mashquul lahaa Arteta iyo Afaris, waxaa u fiican asiga mustaqbalkiisa inuu ka fikiro, maadaama uusan ogeyn halkuu mustaqbalkiisa noqon doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka waxaa le warbaahinta Yurub waxay leeyihiin Arteta hadalkii uu ka sheegay Auba asagoo kusoo laabtay, maadaama ninkan waxaa le haatan Arteta jawi degan ku jira, laakiin Auba settled kooxda Chelsea kuma ahan. Inkastoo Chelsea hadda uu iska yara caawiyo, haddana lama og inuu sii joogi doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada qabarka ama akhbaaraad kubadda cagta waaweyn waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabo Iwobi oo Premier League ka dhex muuqda. Waa Enock Mwepu oo kooxda Brighton ka tirsanaa, 24 jir ah. Kubadda cagta wuu joojiyey kadib markii dabcan ninkan loo sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inuu qabo xaalad wadna xanuun khatar badan. Saa darteed marka maanta headlineska ciwaanada waxaa haysta ninkan Zambiyaanka ah, qadka dhexe ka ciyaaro, madaalaha ah oo caawinaya kooxda Brighton, waa Mwepu, inuu haatan isaga fadhiista ciyaaraha. Wuxuu sheegay dabcan kubadda cagta wuxuu ka jecel yahay ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay professionalkii caafimaadka markasta waxaa number one caafimaadka. Saa darteed marka kubadda cagta uu joojiyey Mwepu oo kamid ah ciyaartooyda Premier League madaalaha ah ee qadka dhexe ka xamaasho oo haatan gebi ahaanba ciyaaraha isaga fadhiistay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha kooxda Barcelona ujeedaa Joan Laporta xaqiijiyey heshiiska Antoine Griezmann in lagu kala baxay oo Atletico Madrid ay ka heleen 20 milyan oo euro iyo 4 milyan gadaal laga bixin doono, kadib markii dabcan Atletico Madrid ay diideen inay baxshaan 40 milyan oo euro xilli ciyaareedka hore midkan amaah kula jooga Griezmann. Haatan heshiiskan joogta laga dhigay, waana lagu kala baxaya. Saa darteed marka Griezmann wuxuu noqday ciyaaraha Atletico Madrid hadda amaah kula jooga, laakiin heshiiskan joogta laga dhiga. Barcelona dhankooda waxay xaqiijiyeen lacagtay sugayeen oo gaaraysa 24 milyan Oo euro in dabcan dhanka Atletico Madrid ay ka heleen, waxayna u rajeeyeen Griezmann nasiib wacan u rajeeyeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.